Roob ha in siiyo. Ilaahay roob hana siiyo. Ilaahay roob hana siiyo. Dad walaalaan ahne, waktigaan aan joognaa, aad baa su mahadsantihiin. Midda labaad, aniga waxaan ahay nin aqoonyahan eh oo dowladda Kenya u soo shaqeeyey 26 sano, ilaa haddana shaqaynaya. Markii aan arkay dhibaatada Wajeer ka jirta xagga maamulka iyo xagga adeega loo adeegaya dadka, in adeega hooseeya, aan aniga door u biday inaan xafiiskayga ka soo baxa oon dhaha, walaalahey reer Wajeer, meeshii aan ku dhashay waan u hiilinayaa oon u soo baxayaa inaan u adeego. Haddaan in daaro, waxaa niyadayda ku jiro inaan adeegaas aan ka saxa aad bay u badan yihiin. Ilowse maanta waxaan idiin soo koobaya qayb ka mid ah, qaybta caafimaadka. Qaybta caafimaadka, daraata duq qaraabe oo odayaalkii suldaneedka ka mid ah yaa ICU meel loogu yeeraya ku jiray. Laakiin meeshaas haddaa la arki lahay sida ay tahay, haddana baaq waxaan u joodinayaa gabanaha joogo in uu arrin degdeg ka qabta meeshaas oo ICU-ga meel qof la geeni kara ma ahin. Waa inaad saxa maamulka waqtigan yar oo isku jiro. Waa mid aad aan u dhibsaday. Aniga waxaan doonaa maamulka xagga isbitaalka marka ay imaada in aan in dhiso isbitaal weyn hadda la yidhaahda level 5 hospital la yidhaahda. Isbitaalkaas oo weyn uma baahanaysiin inaa xagga caafimaadka aa u aadiin meelaha dhadheer oo ay ka mid tahay Nairobi iyo meelaha kasii dhadheer, lacagtiina inaad jeebka ka bixisiin. Isbitaalkaas insha Allah 5taas sana haddaa fursadaas siisiin, waa wax aan u heeganaana in la dhiso oo linkugu adeega idinka. Midda labaad, xagga tacliinta. Xagga tacliinta. Tacliinta waa lafdhabarka bulshada. Qofkiin tacliin lahayn waa dhibaato weyn, soo maha? Tacliinta in la saxa oo dadka lacag oo scholarships fiican la siiyo, soo xaq ma ahin? Dowladda Kenyana lacagta way soo dirtay. Maxaa ka halawsan? Maamulkaa ka halawsan. Aniga waxaan diyaar u ahay in xafiiskaas aan u adeego, inaan bursaries-ka aan kor u qaado, oon ward kastaba aan bursary geeyo, ilmaha masaakiinta, ilmaha agoonaha, ilmaha baahan, ilmaha walaalaha oo aragtida leh aan uga adeego. Taas daraaddeed aan u soo baxa aniga. Midda kale, duqa adeerkay waxaa iska dhawaaji xoolo dhaqato inaan nahnay. Duqa adeerkay waxaas yidhi, "Xasanow, dhalinyar badan baa joogto oo shaqalaan ah." Shaqalaanna waxay u yihiin wixii aan annaga leenahay si fiican in aan u abuurno oon livestock economy-ga aan hagaajinna. County-ga looguma talagelin, budget-ka la bixinaya aad baa isu yaryahay. Aniga waxaan diyaar u ahay budget-ka ugu weyn oo county-ga in xagga xoolo dhaqatada la soo aadiyo, oo xoolo dhaqatada suuq iyo abattoir-ga hadda la dhisay, meesha xoolaha lagu qalo la shaqaysiiyo, oo suuq dibidaha looga hagaajiyo, company Wajir Wasco ah kalena loo hagaajiyo xoolaha dhaqaalaha xaggooda. Taas waxay gelin doontaa jeebkiina lacag. Roobaa soo di'i raba, abshir waaye. Taasna waxay tusaysaa inaan abshir yahay, insha Allah. Niyadeydana waa saalix. Saalix waxaan sheegayaa, saalix baan ka ahay. Niyadeyda waa niyad cad oo clean eh, oon ugu dan leeyahay in Ilaahayna isugu og yahay inaan idinkiina adeego.